Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo iska fogeeyey shirar ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Diblomaasi Maraykan ah oo ku baaqay in xal nabadeed lagu soo afjaro dagaalka Ukraine iyo Kiyef oo ku gacan saydhay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iska fogeysay shirar ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta u ah dowlad deegaanka. Wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cagjar aanay waxba ka ogeyn shir ka soo horjeeda amniga iyo nabadgelyada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaanu xusay wasiirku in aanay raalli ka ahayn wax kasta oo ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland.
Waxaan rabaa maanta inaan si kooban ooga hadlo arrimo dhex socday baraha bulshada labadii maalmood ee ugu dambeysay oo aan rabno inaan dareenka iyaga ka muujino deegaan Soomaali ahaan wixii nagaga aadan arrinkaa, maadaama lagu tilmaamay in deegaanka Soomaalida hooshaas baraha bulshada maalmahan dhex wareegeysay inay deegaanka Soomaalida ka dhacday. Waxaa deegaanka Soomaalida runtii uu mar walba ilaalinayaa deris wanaagga, walaaltinimada iyo cid walba oo xidhiidh walaalnimo nagala dhexayso geeska. Dabcan waxyaabaha baraha bulshada dhex wareegaya waxa weeyaan waxaa la soo saaray maqaal ama bayaan warmurtiyeed, hadba midkii loo qaato dhahayo. Waxaa warmurtiyeed magaalada Jigjiga ku soo saaray beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Warmurtiyeedka oo kolley warbaahin ahaan aad xogtiisa ogtihiin, lagaga hadlayo qadiyadda Somaliland iyo waxyaabo ku saabsan. Waxaan caddeynaynaa deegaan Soomaali ahaan in uusan jirin wax kulan ah oo beelo ka soo jeeda Somaliland ay ku qabsadeen deegaanka Soomaalida iyagoo oggolaansho ka haysta maamulka deegaanka Soomaalida si walba. Marka waxaan caddeynaynaa inuusan jirin wax kulan ah oo deegaanka Soomaalida ka dhacay oo ku saabsan gobollada ama Somaliland. Raallina kama nihin in deegaanka Soomaalida uu ka dhaco isku imaatin lagaga soo horjeedo walaalaha iyaga Somaliland iyo kuwa kale in deriska nahayba. Marka waxaan caddeynaynaa inuusan jirin wax kulan ah oo dhacay, raallina kama nihin in uu kulan caynkaasa lagu qabsado magaalada Jigjiga. Sidoo kale Somaliland waxaan leenahay xidhiidh isku dhowaansho, walaaltinimo, wada shaqeyneyd oo maaragtay markii laga eego xilliyadii isku dhowaanshaha ama wada shaqeynta Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, waqtigii oo ugu adkaa xidhiidhka iskaashi ee Somaliland iyo deegaanka Soomaalida dhinaca amniga, dhinaca iskaashiga horumarka iyo dhaqaalaha, wixii wada shaqayn ee derisnimo ay keeni karto, walaaltinimo ah, xidhiidh is-ixtiraam oo wada shaqayneyd baa naga dhexeeya. Marka ma ogolaanayno cid ka soo horjeedo Somaliland mucaarad ku ah inay maaragtay deegaanka Soomaalida isku urursato. Arrintaana waxba kama jiraan ayaan leenahay.
Hadalka wasiirka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka dambeeyey kadib markii magaalada Jigjiga lagu qabtay toddobaadkii hore shir kulidi ah amniga Somaliland. Shirkaasi ayaa waxaa iskugu yimid madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ee Somaliland, balse aaminsan mabda'a ah Soomaaliya, iyagoo shirka gunaanadkiisiina ka soo saaray war-saxaafadeed salka ku hayay khalkhalgelinta amniga Somaliland. Wadahadaladii ay dhexdhexaadinaysay Ciraaq ee u dhexeeyey Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa hakaday sababo la xidhiidha eedeymaha Teheraan ee ah in boqortooyadu ay kaalin ku leedahay kicinta dibadbaxyada ka socda dalkaasi. Waxaa sidaasi sheegay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Ciraaq. Wadahadallada ayaa loo arkay kuwo qaboojin karaya xiisadda gobolka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Ciraaq Maxamed Shaay al Sudaani ayaa bishii tagtay sheegay kadib markii uu xilka la wareegay inay Ciraaq La weydiistay inay sii wado fududaynta wadahadallada. Si kastaba, wareeggii lixaad ee wadahadallada ee la filayay inay martigeliso Baqdaad ayaan loo samaynin wax wakhti ah, sababo la xidhiidha Teheraan oo diiday inay la kulanto mas-uuliyiinta Sacuudiga ah xilli dibadbaxyada dalkaasi ka socda ay galeen bishii afraad, sida ay sheegeen saraakiishani u hadlayey waddanka Ciraaq. Wadaxaajoodyadii Iiraan iyo Sacuudigu waa ay hakadeen, waxaana tani ay saamayn taban ku yeelan doontaa gobolka, ayuu yidhi Amiir Alfaa'is oo ah xildhibaan ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ciraaq. Booqashadiisii ugu horreysay ee rasmiga ee bishii Noofembar uu ku tegay Teheraan, Al Sudaani ayaa codsaday dib u bilaabidda wadahadallada, waxaanu xusay inuu u safri doono caasimadda Sacuudiga ee Riyaad dhowaan. Hase yeeshee, Iiraaniyiinta ayaa sheegay inaysan la kulmi doonin dhigooda Sacuudiga, waxayna boqortooyada ku eedeeyeen inay taageerayso dibadbaxyada dalkaasi ka socda, iyada oo taageerada marinaysa kanaallo warbaahineed oo ay maalgeliso, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan isbahaysiga xukuumadda Ciraaq oo ka kooban kooxo ay Iiraan taageerto. Faahfaahinada ayaa waxa ay xaqiijiyeen shan sarkaal oo Ciraaqi ah oo ay ku jiraan saraakiil dowladeed, kooxaha maleeshiyaadka Iiraan ay taageerto iyo xubno ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee Shiicada. Dhammaan waxay codsadeen inaan la magacaabin sababo la xidhiidha iyagoo aan loo ogolayn in ay arrintan kala hadlaan warbaahinta. Howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobey ayaa xaqiijiyeen wadahadalladu ay istaageen, balse ma aysan bixin faahfaahin dheeriya. Wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Sacuudiga waxa ay joogsadeen ka hor dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Iiraan sababo kala duwan dartood. Waxaa laga yaabaa inay mudan tahay in Sacuudigu wax laga weydiiyo, ayay ergadu ku tiri bayaan ay soo saartay. Boqortooyadu kama jawaabin codsi falcelin ah oo loo diray. Diidmada Iiraan ee ah in la sii wado wadahadallada ayaa dhabarjab ku ah Al Sudaani oo rajaynaya inay sii socoshada wadahadallada Sacuudiga ee Iiraan ay Ciraaq ka dhigi lahayd mid sii xajisata kaalinteeda dhexdhexaadiyaha gobolka. Kinta wadahadallada ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta gobolka, iyadoo labada wadan ay kala taageerayaan xoogaga iskaga soo horjeeda isku dhacyo badan oo ka jira Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Suuriya iyo Yemen, halkaas oo Iiraan ay taageerto maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee dagaalka kula jira boqortooyada. Iiraan ayaa Sacuudiga ku eedeysay inay maalgeliso kanaalka wararka ee Iiraan International oo fadhigiisu yahay magaalada London, kaasoo si xoogan u tabinaya mudaharaadyada ka socda Iiraan ilaa bartamihii bishii Sebtembar. Kanaalkan waxaa iska leh Volant Media UK oo ay ku jiraan saamiley Sacuudiyaan ah oo xidhiir la leh qoyska boqortooyada Sacuudiga. Teheraan ayaa waxaa sidoo kale ka cadhaysiyey bayaan si wada jir ah looga soo saaray Riyaad kadib shir madaxeedkii Shiinaha iyo Carabta, sida uu sheegay sarkaal Ciraaqi ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Bayaankan ayay Sacuudi Carabiya iyo Shiinuhu waxa ay ku sheegeen inay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga wadajirka ah si loo xaqiijiyo hab nabadeed oo ah barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iyagoo sidoo kale ugu baaqay Iiraan inay ixtiraamto mabaadi'da daris wanaagga iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dowladaha. Shiinaha ayaa saaxiib dhaqaale u ah Iiraan muddo fog, iyada oo xidhiirka labada dal uu salka ku hayo baahiyaha tamarta ee Beijing, balse uu sidoo kale qayb ka yahay iibka hubka. Teheraan waxa ay ka walaacsan tahay in xidhiirka dhaqaale ee soo hagaagaya ee Beijing iyo Riyaad wax weyn ka bedeli karo xaaladihii hore, ayay yidhaahdeen saraakiishani Ciraaqiyaanka ah.